Kulan isugu jiray duco iyo quraan akhris ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allaha u naxariistee Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga. Kulankan ducada ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda, sida guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madax kala duwan. Xildhibaanadii labada gole ee goobta ka hadlay ayaa dhammaantood waxay tacsi u direen qoysaskii, ehelada iyo qaraabadii uu ku geeriyooday Allaha u naxariistee Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab.
Senator Maxamed, Allah u naxariisto, jannadii firdowsana Allah gaarsiiyo. Runtii wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u qiimo badan. Anugu aad baan u garanayay, muddo dheer ayaan aqiinay. Runtii wuxuu ahaa nin farxaan ah oo iska faraxsan, oo da'diisa iyo waxqabadkiisa aad u kala horeeyaan, oo qalbiga dhalinyaro ka ah, madaalo ah, niyad wanaagsan, Soomaalida jecel, marna cuqdad iyo aan lagu aqaanin, oo qalbi furan, dalkaana runtii wakhti badan soo geliyey shaqadiisa iyo horumarintiisa iyo iskuhayntiisa iyo dib u heshiisiintiisa. Saaxiibada waaweyn oo maaragtay dalkan lagu xasuusan doona ayuu ka mid yahay, oo Soomaalida cusub ama Jamhuuriyadda cusub iyo galaalkeeda qayb weyn ka soo qaatay, raxmatullaahi calayhi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan u fadhinaa tacsida walaalkeena Senator Maxamed Yuusuf Cali Gaagaab oo taariikhdiisa aan halkan lagu soo koobi karin. Ilaahay naxariistii janno ha siiya, kitaabkiisa midig Allaha ka siiya, qabriga Allaha u waasiciyo, annagana gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo. Taariikhda senatarka laguma soo koobi karo halkan. Sida uu Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa ku sheegayna, naf walba geeri ayay dhadhaminaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa halkan inaan oga mahadceliyo sanatarada ay ugu horeeyaan guddoonka oo runtii mas'uuliyad gaara iska saaray sidii loo aaskiisana looga qayb qaadan lahaa, ducada iyo qur-aan akhriskana loogu sameyn lahaa sanatarkeennii oo naga tirsanaa. Ayagana ajri axsanaad Allaha ka siiyo.
Aniga waxaan iskala mid ahayn guddigii dib u eegista dastuurka ee 2017-dii ayaan iskula jirnay tiimkaasi, anoo markaa ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed. Ilaa iyo meelo badan oo dalkii dibadda ayaan macnaha ka soo wada shaqeynay oo dastuurkaas dib u eegistiisa. Marka Senator Gaagaab ma aha nin taariikhdiisa inta lagu soo koobi karo. Runtii waa oday Soomaaliyeed soo shaqeeyey. Maanta annaga wuxuu nooga baahan yahay duco uu inooga baahan yahay. Taariikhdiisu ma aha taariikh oo muddadan kooban ama goobtan yacni lagu sheegi karo. Waa nin in badan soo shaqeeyey. Marka Ilaahay ha u naxariiso, qabrigiisana waasac Allah uga dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo guud ahaan, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday.
Allah u naxariisto walaalkeen Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Shakhsiyan ani muddadii uu joogay 3 sanadeed waan soo wada shaqeynay, maadaama isku guddi aan ka tirsanin. Nin zaciim ah, afgaaban oo muxtarim ah ayuu ahaa. Rabbi naxariistii jannaha siiyo. Waxaan kaloo rabaa hadda halkaan usoo istaagay inaan weydiisto senatarada aqalka ku jiro, maadaama lasoo wada shaqeeyay, dadka xanaf waa dhex mari kartaa. Maanta cafisuu naga mudan yahay. Qofkii wax ka tabanaya waxaan weydiisanaya inuu cafisaan u weydiisanaa senatarka. Allah u naxariisto, jannad firdows Allah ka waraabiyo, dhammaanteen samar iyo iimaan.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo gabagabadii goobta ka hadla ayaa sheegay in Senator Gaagaab uu muddo dheer u soo adeegay shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in uu kaalin weegsan ku lahaa dowlad dhisidda Soomaaliya.
Senator Gaagaab muddo dheer oo ku siman 50 sano waanu isnaqiinay, dalkana aanan u wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa marka hadda anigu halkan maanta kuma koobi karo taariikhdiisa iyo waxqabadkiisii dalkan muddadii uu dalkani weliba fiicnaa ee uu ka soo shaqeeyey. Hase yeeshee hadda siduu sheekhu inoo sheegay hadda Sheekh Cali Wajiis, Ilaahay un baan dhimanaynin, laakiin nafley kasta way dhimanaysaa. Waynu kala horraynaynaa. Walaalkeen inteenna hadda nool uu ka horreeyo.
Allaha u naxariistee Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab ayaa ahaa shakhsi ay ku weyneyd qarannimada Soomaaliya, wuxuuna xilal kala duwan ka soo qabtay dalka, isagoo soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, wasiirkii wasaaradda maaliyadda Puntland, isagoo haatan ahaa senatar ka tirsanaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ana Soomane, Shabeelle TV, Muqdisho.